Soomaalida dhexdeeda waa ka curata diimoon maxabuus la dilo. Soomaalida dhexdeeda waa ka curata diimoon laba arag iyo laba maqal waa geel mataaneeyey. Maxbuus gacan soo galay ee muuqaal laga duubay ee la qabtay ee gacan ku jira in la dilo Soomaalida dhexdeeda waa ka curata diimoon laba arag iyo laba maqal geel la mataaneeyey waayo laba arag iyo laba maqal. Adduunyo gelinba waa cayn. Jubbaland wax badan haddii Etoobiya ay u hiilisay, maantay salka ayay dhulka ugu dhifatay, barida ayay dhulka u dhigtay. Weliba qaab aysan malaysanaynin ayay Etoobiya maantay Jubbaland ula tacaamushay. Axmed Madoobana ayadoo dharaar cad ah.
Mala dhiban tahay xaniya xanuun, xaniyaha oo kala dheeraada, xaniyaha oo barara, xaniyaha oo mid baaba'da ama mid yaraata? Ma dareenta awoodyari xagga gogasha, biibax degdeg ah, kacsi la'aanta ragga iyo weliba xubinta taranka ragga oo jilicda? Ma u baahan tahay daaweynta cudurka galaha? Haddaba Samakaal Hospital waxaa kugu diyaar ah dhakhtar ajnabi ah oo ku takhasusay daaweynta cudurrada aynu kor kusoo xusnay. Ama wixii faahfaahin ah nambarka
Ayaa dhabarka laga toogtay, Etoobiya ayaa ka toogatay. Awooddaada ku tashaa layidhi, anigu waxba aan kuu qaban karo maantay dabadeed ama laga soo taabta ma garanayo. Caddayn baan idiin wadaa. Waxba aniga aan kuu qaban karo ma jiraane, awooddaada maal baa la yidhi. Shalay waxaa Axmed Madoobe lagala wareegay guud ahaanba maamulkii degmada Baardheere. Horeyna waxaa loogala wareegay Beled Xaawo iyo meesha la yidhaahdo Garbahaarey. Waxaa u difaaci jiray oolba degmooyinka iyo deegaanada Etoobiya. Maantayna waxaa hareeraysan oo goor dhow inay gacanta dowladda soo gasho la rajaynayaa degmada Doolow. Waa halka degmo ay ku dhaaranayeen. Wixii ku dhacay Axmed Madoobe iyo qaabkii foosha xumaay ee Etoobiya ay ula dhaqantay iyo hadal uusan ka malaysanaynin, Ceel Waaq iyo Luuq iyo Buurdhuubo iyo waxaa iska daawarkooda. Baashu waxay joogtaa xuduntiiyay taagan tahay, caasimadii ina horaa looga qabsaday. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga xog faahfaahin leh ayaan rabaa inaan kugula wadaago haddii Allaha awoodda ii ogolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan uga jawaabayaa muuqaalka.
24 saac haddayna jawaab cad ka bixin oo wayno, waxaan ku qanacna ka wayna bartaane.
Madaxda dowladda Soomaaliyeed waxaan leenahay, 24-ka saac hore loo sheegay jawaabaan idiga sugaynaa. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo la laayay looga soo jawaabo. Waxaan baaq kale u diraynaa ciidamada Soomaaliya meel walbay joogaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, berga dhacdada taalla.
Shalay waxaan qirayaa wax dhaqanka Soomaalida ka baxsan inay dhaceen. Beesha Xawaadlana qabiil ahaan iyo dowlad ahaanba maantay ay mudan yihiin in loo garaabo. Waxaa dhacay, wiil waa la dil jiray, dhimasha way dhici jirtay. Boqolaa maalin kasta Shabaab laga dilaa soo afjaraan, 100 kalaan ka dilnaa waa wada wiil Soomaaliyeed. Laakiin wax dhaqanka iyo dadnimada Soomaalida, dhaqanka soo jireenka ah ee Soomaalida wax gaf ku ah oo meel ay ka dhaceen dunida geyga Soomaaliyeed aan la arkin oo aan la maqlin ayaa shalay dhacay. Anaa kuu sheegaya waxa ay yihiin. Waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo Abgaal iyo Xawaadle waa isdili jireen, wiilalna waa la dili jiray. Waxa aan dhicin oo aan horay u dhicin Abwaanku uu ka hadlayo waa maxay? Inaa istiraahdaa laga yaabo. Wallaahi waxaan dhaqanka Soomaalida iyo diinta Islaamka labadaba midna ku bannaaneen. Soomaalida gudaheeda ugub ku ah ayaa dhacay. Laba arag iyo laba maqal waa geel mataaneeyo ayay yidhaahdeen. Soo cad garatay maaha. Waan dul istaagayaa haddii Allah awoodaliyo oo iyo ogolaado. Waxaan u laabanayaa Axmed Madoobe iyo Jubbaland, guusha ay dowladdu ka gaartay iyo ballanka Etoobiya ay uga baxday. Hase haatee inta aanan dul tagin, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya muuqaalka inta qabato iga fogey, share-ka iyo like-ta ku qabo, page-kayga Waangaraadnuur Xuseen Falowda ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhega, balaalka furo si aad u naqato daawadaha ugu horeeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa maskiinkii Abwaangaraadahay, afhayeenkii bulshada oo ku leh Etoobiya barida ayay dhulka u dhigtay Axmed Madoobe, salka ayay dhulka ugu dhifatay. Raaskabooni dagaalkii ka dhacay waxaa ka qayb qaatay dabaabaadida Etoobiya, hal guuto oo ciidan Etoobiyaan ahaa ka qayb qaatay. Guusha oo Axmed Madoobe ku faanayay Etoobiya ayaa u soo hoyey. Dagaalkii Doolow Doraadna ciidamo Etoobiyaana ayaa ka qayb qaatay, ayada oo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha degmada iyo wasiirka amniga Jubbalandba ay go'doon ku jiraan ayaa ciidamada Etoobiya inta soo mareen ciidamadii dowladda magaalada ka saareen. Dabadeed malaha anay wadahadal miyaa dhacay miyaa ma aqaano. Shalay maamulka Jubbaland wuxuu ogaaday magaalada Baardheere in lagu soo wajahan yahay, waana la ku soo jeedaaye Etoobiya warkaalay noo imaaday yidhaahdeen. Saaxib, awooddaa ku faanaysay ku tashaa la yidhi Axmed Madoobe, aniga wax aan kuu qaban karo oo cad oo madoow ma jiraan, kaamirooyin ayaa igu foorara, xaaladuna barakamale ayay taagan tahay, isdifaaca la yidhi Axmed Madoobe. Isla markiiba Doolow waa ka qulquleen, waa u baneeyeen, waxay yidhahdeen inagu dowladda Soomaaliya tabar uma hayne, waa taas ahayd Doolow qaabka. Doolow la qaaday, Buurdhuubo la qaaday, Ceelwaaq la qaaday, Garbaharey la qaaday, Beled Xaawo la qaaday. Doolow saasaa loogu hareeraysan yahay, saas ayaa loogu hareeraysan yahay. Masaakiinta beenta loo sheegay daqiidaha soo baxay lug ayay uga bixi doonaan, Etoobiya u tilaabeen aad maqli doontaa. Hadalkayga iga qora, meesha ayaana uga tegayaa, laysma gaarin weli. Shalay laba arag iyo laba maqal ayaa ka dhacday duleedka magaalada Ceelbaraf. Laba qalab ayaa dhacday. Soomaaliduse waxay tiraahdaa haddii dhib dhaco dhabaqa meel meesha. Dhaqanka Soomaalida waxa ka baxsan, diinta Islaamkuna aysan ogolayn, ayaa waxay tahay Soomaalida dhexdeeda. Horta qof in la dilo diinta Islaamku maba ogola, xagga idhig taas. Laakiin waxa Soomaalida dhexdeeda ku cusub, Soomaalidu waaba iska xalaashadeen dhiigga biniaadamka. Waxa Soomaalida dhexdeeda ku cusub waxay yihiin oon la arkin oo la maqlin weli, nin la qabtay ee gacan soo galay maxbuus ah in la dilo Soomaalida dhexdeeda waa ka curata diimoon. Maxbuus la dilo Soomaalida dhexdeeda waa ka curata diimoon. Laba arag iyo laba maqal waa geel mataaneeyey. Maxbuus gacan soo galay ee muuqaal laga duubay ee la qabtay ee gacan ku jira in la dilo Soomaalida dhexdeeda waa ka curata diimoon. Laba arag iyo laba maqal geel la mataaneeyey waayo. Laba arag iyo laba maqal waan qirsanahay, taa anaa qiraya, dadka Soomaaliyeed ugu sheegay. Haddaba waxay dhacay qalad bay ahaayeen, wax Ilaahay ka raalli yahay ma ahayn, wax dadka Soomaaliyeed ka raalli yahay ma ahayn, wax meesha Abgaal raalli ka tahay ma ahayn, wax laysku raacsan yahay ma ahayn.
Haddii ay caddaato in ragga gaara sidaa yeeleen, waxaan ku nacsannahay maaha. Hase ahaatee qaladaa dhacay. Wiilashaa askarta ah, Allah u naxariisto, gacanta xaqdaranaa dishay, laakiin meesha ay mareen qalad bay ahayd. Meel la isku hor fadhiyo ayagoo shacab ah, qabiilkiina loo yaqaan, inay maraan qalad bay ahayd, laakiin qaladkoodi baa dhacay. Mid diiniyahaa dhacay, mid dhaqan ahaa dhacay, qaladna waaweynaa dhacay. Wax laysaga raadliyaana ma aha. In tilaabo cad la qaadi doonana waa rajaynaya. Waraagaada umahadsantiin, muuqaalka iga sii sheergaraayo, laakiin qofta page-kayga waa Garaanuur Xuseen Falow, kusoo qabta channelkayga YouTube-ka ah Maal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka futa si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Ayaad umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.